Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama khiyaarta sharafta le meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafeheeda aad ka joogtaan. Ugu horeyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qabaan idin rajaynaa, nimco iyo baraaro ku waara meel kastood ku sugan tihiin, nabad ku waara. Walaashin Xaawo Taako bartaad iga daawanaysa waa bartan YouTube-ka ku leenahay, waa barteeni, waa bartiini. Soo dhawaada, waa cuntooyinka caalamka. Maanta waxaan noo sameynayaa waa macmacaankan. Marka hore inta aanan bilaaban, haddii aadan subscribe noo ahayn, subscribe noo sii, gambaleelka furo si kuusoo gaaraan wax kastoon soo gelino. Waxaanan hadda gacanta ku hayaa waa macmacaan. Macmacaankan Carabta ayaa sameysata, qaas ahaan Lubnaaniyiinta. Allahuma salli calaa Maxamed. Macmacaankan magaciisa miqli baa la yiraahdaa. Maasha Allah, sida loo sameeyo iyo waxyaabahan isku dardareyno halkan ayaad kala soconaysaa. Waxaan isku dareyno waxaa weeyaan bokiskaas hadda waxaa ku jiray laba baakad baa kusii dhex jirtay. Allahuma salli calaa Maxamed. Biyaha iyo wixii aan ku dareyno qiyaastooda halkaas kala soco insha Allah. Sawirkiisana waa idiin soo saari doonaa. Hal koob oo biyo ayaan ku shubtay marka hore, mar labaadkiina koobkii labaad ayaan ku shubanayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Labada koob oo biyaha ayaan ku daray, wax kale kuma darin. Sida aada ujeedaanba waa isku labaysaa. Marka si fiican ayaad iskugu walaaqaysaa si aysan kaaga burlaqmin. Markaad dabka saarto xoog ayaad isku dhexgelinaysaa, buurbuurkaad ka bixinaysaa. Waxaan kaloo isticmaali doonaa lowskan cagaaran. Lowska cagaaran baan isticmaali doonaa. Haddii aadan lowska cagaaran haysan, lowskii kalood haysato ayaad isticmaali kartaa. Dabka markaan saarnay waad ujeedaan, way noosoo yara adkaanaysaa. Dabka wasad uga dhig, dhexdhexaad, dabka ha u gaabin ilaa inta ay ka adkaanayso oo wax adag ka noqonayso. Adig saa-idna maahane, yacni sida mushaari adag oo la adkeeyo soorsoora camal ay ka noqonayso. Dabkan ku haynaynaa. Hadda waa diyaar oo dabkii waan kasoo qaadnay. Haddii aad dabka u dheereysana wuu kaa gubanayaa digsigu oo salka ayay ku dhegaysaa. Macmacaankan waxyaabaha uu ka sameysan yahay bariis ayaa ku jira, sidoo kale lows ayaa ku jira, waxyaaba fara badan oo la isku daray ayuu ka sameysan yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hadda baaqulida ayaan ku shubanaynaa insha Allahu tacaala si aan u diyaarsano. Baaqulidii ayaan hadda ku shubanay oon ku diyaarsanay. Saad ujeedaanba asxaabay, macmacaankan runtii inaba caadi maahan. Lowskaas quruxda badanna dusha ayaan ka saari doonaa. Markii aad ama casuumaad leedahay ama marti iyo asxaab ku imaaneyso, waxyaabaha macmacaankood kusoo dhaweyneyso ayuu kamid noqonayaa. Kaale iska arag weeye, runtii aada buu u macaan yahay. Waxyaabaha ay aadka u jecel yihiin Carabta ayuuna kamid yahay. Maadaama aan idin niri cuntooyinka caalamkan idiin soo gelinayna, qolo walba cuntooyinka ay dhaqanka u leeyihiin inaan meeshaan idiin soo gelino ayaan rabnaa hadduu Ilaaha idmo. Waxaan hadda aan korka kaga shubay ama aan geesaha kaga wareejinayo waa qumbaha shiidan weeye, qumbaheena caadiga oo qalalan oo boodarka weeye. Lowskii oon soo jarjaray oon isagana soo yaryareeyay ayaan isagana dusha kaga darsanaynaa oon korka kaga shubaynaa insha Allahu tacaala, aan ku quruxsanaynaa. Maadaama loo baahan yahay markii la sameeyo in la sharaxo oo wax isha soo jiita aada dadka u geysin. Marka lowska ayaan dusha ka saarsaareynaa, lowska ayaan ku quruxsanaynaa. Hadba wixii adigu aada haysato ayaad ku quruxsan kartaa. Dhexda hadda midka aan kaga shubayo waa lowska oo buda ah. Kan hore aan ku shubayo waa lows aan mindidan kusoo yaryareeyo kusoo jarjaray, laakiin dhexda kan aan kaga shubayo waa lowska oo buda ah oo shiidan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Markii aan diyaarinay sida quruxda badan ayay kusoo baxeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kaloo korka ayagana kasii saaray waa furuud qalalan isagana, oo furuudka qalalan isna dukaamada ayaa lagu gadaa, cananaas iyo waxyaabahaas, babay iyo ayuu ka kooban yahay oo isugu jira. Marka maasha Allah quruxdaas ayuu kusoo baxay macmacaankeeni markii aan diyaarinay. Inaba caadi maahan runtii, waqtina kaa qaadan mahayo. Isaga dhan waxaad ku diyaarinaysaa waa wax 10 daqiiqo ama ka yar ah insha Allah. Waan rajeynaya inaad idinkana ka faa-iideysan doontaan ood martida iyo asxaabtiina iyo qoyskii qaraabadaba ku casuumi doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Aada iyo aad ayuu u macaan yahay, aada iyo aad ayuuna u qurux badan yahay. Waxaan kaloo quruxda badan maxay yihiin baad isleedahay? Waa hubaa inaad isweydiinayso waxa ay yihiin, laakiin waa sir, waana idiin qarinayaa, dib ayaad ka ogaan doontaan.